Maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka ee goobta jooga, ciidanka demdemiska, agaasimeyaasha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose halkan jooga, mas-uuliyiinta hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyaga laftooda halkan jooga, hay'adda IOM oo iyaga laftoodu goobtaynala jooga, guddiyada iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada ammaanka ee hawshaynala wada dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilahay bay u sugan tahay. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2023-ka, waxaa halkan laga rarayaa 100 qoys oo deganaa dhaamka Daami. 100-kaa qoys oo muddo dheer qayladhaan iyo dhawaaq dheer laga jeedinayey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiye kol haddii ay tahay halkii u dambaysay ee maanta lagu guulaystay rarkii. Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa oo aan odhan karo xaqiiqatan waxay waddaa dee hawl iyadoo loo igmaday haddana oo ay mas-uuliyaddoodii tahay, haddana aad odhan karto waxay wadaan hawl ka baaxad weynba xaddigii amba hawshii ay wadeen ay qorshahoodu ahaa, oo sida ay u tababushaynayaan iyo siday dhammaan shaqaalahooda min madax ilaa mas-uuliyiin uga soo qayb gelayaan. Hawshani waxay ahayd hawl iskaashi oo muddo badan la soo waday. Waxa ay nagala qayb noqonayaa dee hay-adaha la sheegay caalamiga iyo maayirada iyo barnaamijka hore loo sheegay. Dowladda hoose dadaalka shanta caasimadood iyo hawsha ay gashay dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Barnaamijkan shirar badan baa laga soo qabtay, barnaamij badan baa laga soo qabtay, gogol xaadh badan baa laga soo qabtay. Dadka waxaa la geeyey goobaha dadka. Marka hore goob bay dowladda hoose u qorshaysay, meeshii bay wadatashi iyadoo mashruucaasi iyadoo la wadaa dadka meeshii lasoo tusabay ayay waxay dadku soo jeediyeen meeshan inay maadaama magaalada gudaheeda laga rarayo, waxay doorteen in meel kale la geeyo. Dowladda hoose iyadoo mahadsan waxay iska xilqaantay inay meel kale iyadana laftooda soo diyaariso. Tiina way suurto gashayo, maanta meel magaalada dhexdeeda oo ku habboon oo laamaydu saaran tahay bay dowladda hoose u diyaarisay. Alxamdulilah, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Annagu hay-ad ahaan, hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, oonu dowladda hoosena wada shaqayn dhow leenahay, annaga qudhayadu waxaanu ku contribute garanaynaa annagiyo hay-adahaanu wada shaqaynta leenahay. IOM halkan nala taagani basaska dadka lagu gurayo diyaar bay la tahay. Hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka ayaa iska kaashaday. Sidoo kale maanta waxaa la siin doonaa kaadhar loogu talagalay in lagu siiyo dadka alaabooyinka aan cuntada ahayn baa iyaguna u diyaara, kuwaana waa la siin doonaa. Waxaa la diyaarinayaa 100-ka qoys in raashin la siiyo, iyadana waa naga diyaaro. Hay'ad alaabta aan cuntada ahaynna NRC baa diyaaro, iyagu laftooda way soo socdaan. Raashinka SOS oo aanu annagu wada shaqayn leynaba iyaduna 100-ka qoys raashin siin doonta. Waxaa kaloo diyaara Alight oo marka maanta iyo berri wixii ka dambeeya biyaha iyo tawaangi u samayn doonta, iyaduna diyaara. Waa hawshani waa hawl iskaashi harraa laga wada taagan yahay. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dadka aqbalay iyo guddiyada tabaabusheeyey iyo dowladda hoose intaasoo doorasho dadka siisay iyo wada shaqaynta ilaa min madax ilaa min mijo goobjoogga loo wada yahay rarkana, dee waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dadkeennii baynu u shaqaynaynaa. Khatar bay ku sugnaayeen, dhawaaqooda ilaa heer madaxweynuhu ahaa, madaxweynaha xataa dhowr goor dhawaaqay oo dad baa dhaamkan ku dhintay goobta yimi. Arrintaasi arrin qaran bay ahayd. Arrintii qaran iyo ujeeddadii laga lahaana maantaa la fuliyey. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.